Waa iigu jirtaa Jamaal Qurxey, aad iyo aad aan iigu mahad celinayaa. Mataqaanaa, soo dhawaa, kusoo dhawaa Xamdi Midi Kor. Maanta waxaa in la wadaagayaa wiigii hal maalin ayaa waxaan bedelaa designka guriga. Okay, siraan go-yaasha ka bedelaa, qolka hurdadaa hagaajiya, musqusha shkumaanada ka bedelaa, maxay dhexdheertaan bedelaa. Maanta marka waxaa rabaa inaa inu tuso oo motivate igu sameeyo, dhiirigelin inu siiye in gurigaaga adigoona alaab cusub soo gadan, alaabtii wiiga hore aa bedeshay aa kusoo celi kartaa rabtid, tii 2 wiig ka hor aa meel dhigataa kusoo cesho kartid, mataqaana waxaaga aa kala bedelo kartid, haddana wixii ay kuu noqon karaan si aad iyo aad u qurux badan. Haddaba soo dhawaa, sirtii ciyaalka ayaan kala hagaajiyay. Teeda labaad, gabdhaha isoo qor, arka ciyaalkaada way kala wen yihiin, kala siix. Abbaay, ma moogi macaanto, diintu wax kastay qabto waa ogaa, laakiin waxaa ogaataa guriga aan deganahay hadda waxaan ku deganahay $1,950. Annaga Norway aan deganahay, waa wadanka labaadsa u malaynayo, mana hubo, oo dunida ugu maciishada kulul. Wadan indha yara naga horeeya umaleyna. Marka abaa, wadamada cheapta sida Finland oo kale guryada waa raqiis, Sweden oo kale waan dhaantaa, Finland waan wadamo badan aan dhaamo, saas ma nihin abaa. Haddana Norwayda kale ani caasimada deganahay guryaheeda waa qaali. Taas waa marka saddexda qoloo hurdada haddaan kireysanayo waa $2,500. Haddana rentadii cirka tagtay. Marka ma awoodo inaan hadda waqti xaadirkan aan kireeyo, ma oga, ma awoodo. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Shalaba laba guriga ii deganaa, $1,500 aan ku deganaa, haddana guriga intaasaan ku degan. Laakiin insha Allah sanadkan dhammaadkiisa danta ayaa waxay igu kalifaysaa oo aan go-aan ku gaarnay faamilka inaan Oslo magaalo ka baxsan oo 40 daqiiqo u jirto aan dego, sababtoo ah ilmahayga inay laba qol helaan. Marka magaaladaasna guryaheeda waxaa waaye $1,900. Waxaa laga yaabaa inaan ku helo saddex qol hurdaa iyo fadhi iyo qol dhar. Ani guri kastana ma degi karo, guri sida gurigaan oo kale design qurxan leh oo cusub ayaan raadsana. Marka abaayaalow, ma moogi qofka inuu faana ma aha, danta ayaa keentay, ma fahanteen? Because maciishadii iyo noloshii qaaliyooda abaay macaanto, inaa wax meel dhigtaa u baahana, inaa wax samaysana u baahana. Dee haddii la yidhahdo $2,500 oo koronto ku jirto, gurigan koronto kuma jirto. $1,950 koronto kuma jirto, korontadiisa $200 ay yimaad. Isku dara meeqa waay? Ilahay igu dhaariye aan bixiyaa parkerinka bisa igu jiro. Haddaba soo dhawaada iyo internetka. Marka aniga Norway degana abay, guryaheena waa qaali, daantaas ayaa keentay. Laakiin insha Allahu tacaala aniga ayaaba raba inaan Oslo banaankeeda aan dego, waayo caruurtana way u fiican tahay Oslo banaan. Marka abaayaalo, korimada ciyaalka la yiraahdana magaalooyinka yarar oo Oslo banaankeeda aad u fiican, waxbarashada wax kasta way naga fiican, way naga fudud yihiin. Marka anaaba go-aan waxaan ku gaaraba inaan meel Oslo adiga airportka agaarkeeda inaan degaa rabaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sababta ugu weyna waa ciyaalkayga inuu cunug kasta qol helo. Marka taas halkaas aan uga soo baxay. Go-yaasha ayaan sirta ka bedelay, waana aan soo tirtiray. Sariirtii oo dhan ayaan tirtiray, darbiyadii oo dhan ayaan tirtiray, waa aan hagaajiyey. Haddana tirtiray ayaan soo qaatay, waa aan tirtiraya. Ciyaalka laftirkooda qolkooda design ayaan ugu sameynaa. Sababta waxay tahay ciyaalka qolka in loo kala bedelo, xataa hadday dan iyo duruuf ku hayso abaayo oodan awoodin wax cusub soo goda, sariirta cunugaaga meesha ay taala bisha markii la gaaro inta ka wareejisa meel kala dhig, daaha ka dhaqi, daah cusub ugu xir, guriga dhan si kale ayuu u noqonaya, guriga dhan cuseyb ayuu la noqonaya adoo waxba u qabanin. Aniga saas ayaa waxaan sameeyaa inaysa caruurteeda banaanka iga fakan, aysa banaanka ciyaalku is iga taagnan iyo guriga hami iyo mataqaanaa rabitaan u hayaan ayaan qolkooda u tirtiraa, u hagaajiya, u kala bedelaa. Marka soo dhawaada, kusoo dhawaa channelkayga. Hada halkaa ila gaartay, indha kuulkuulanay muuqaalka ilaa garay, channelkana ii subscribe garay, gacan furna kusoo dhawaaw. Waxaan rajaynaa in su-aasha ah ciyaalka isla seexin aan iiga jawaabay, ma fahanteen? I know diinteennu inaysan mataqaana xaggeeda ku fiicnayn, laakiin daruufta ayaa jirtay. Allana waa subxaana watacaalana waa qafuur raxiim, waana shadiidulciqaab. Qof kastana Ilaahay quluubtiisa ayuu daalacanaya. Aniga ayaanaba jecleenba wallaahi, sababto xitaa gabadhaydu markay 2 sano jirta qol gooniyay lahayd, wiilkayguna qol gooniyo lahaa. Laakiin tan hadda sidaan ayay sheeka noqotay. Qolkan hadda baraafuunada aan ku rito aad waxay dhahan Xamdiye, qolkaas oo cidda guriga leed waxay u dhaheen wiilkeena noo deganaa, waa degsa kartaa haddaa u baahatid. Laakiin anaa waxaa ku fekeray Xamdi ahaanteyda waxba ha dejinin, ma fahante? Because qolku daaqad ma oole. Marka taas waa aan joojiyey. Hadda wax yaroo carfaayo ciyaalka qolkooda ku fiican ayaan qolka ciyaalka ugu buufinaya insha Allah tacaala. Kabacdina qaanada geestii ayaan kala hagaajina oon kala wareejinaya. Kabacdi saan ayaan usoo hagaajiyey. Ani waa inii sheegay, reeb waa akhrisaana layidhaa. Waxaa layidhi gabadh islaanta waxaa badarka tunta gabadheeda haasi ku fiican tahay. Hooyo kasta ciyaalkeeda waxay tahay. Aniga waa inii sheegay inaan wax aqriyo waan jecelahay. Marka ciyaalkaygana maasha Allah saa ugu celcelina, ugu celcelina, ugu celcelina, wadadii ay kula soo dhaceen. Buwaagta waa buwaag biblioteega aan kasoo qaadanay iyo kuwa anigu aan soo gaday oo caruurta ay wax ku aqristaan. Qaanadaasna bijaamooyinka Kaamilo iyo go-yaasha sariiraha ayaa noogu jira oo nagu habeeyey. Meeshaan hoose Kaamilo ayaa iskale, meeshaan kor Warsame ayaa iskale, garey iyo beeshaan Warsame uga dhigay. Kaamilona pinki iyo cadaan hoos uga dhigay, daahuna waa cadaan weyda u xiran, maasha Allah. Geedka lasoo jiidaana waa garey, carpet yaroo cadaan weyda oona axad kasta chlorine ugu dhaqo ayaa hoos u dhigay, waa u carfiyey. Geedkaas kaloo carafta ayaa usoo gada. Halkaasna quraan qoran ayaan u dhigay, maasha Allah, ducooyin iyo quraan.
So kaali iska arag. So maasha Allah, waa kana carpetkan ayaan soo qaaday, nadiif waaye. Qolka xogaa wasii qalalooya, waa u dhigay, maasha Allah, because qaybta hoose wuxuu ka yahay xogaa shumac shumac geeda ka waaye, qabow biyaha ma galayaan. So carpetka ayaan u dhigay, waa u dhaqay, sabtiga ayaan u dhaqay. So maasha Allah tabaarak raxmaan, qolkooda lagamaba sheekey kara caraftiisa. Halkan ayaan kasoo baxay, qolkeyga hurdada ayaan soo galay, oon asagana maanta go-i sariirta ka bedelay. Go-aas markii bilowgii ayaan ku goglada, daahiyada ayaan xiro, waan tirtir ilaa derbi, ilaa ka derbi aan ka tirtira. Meeshaan shaqa dheera ka socoto, ila socda. Dhexdheerta ayaan usoo ordaa imaaday, dharkiaan kasoo dejiyey, sariirteeda ayaan kor saara, waan laablaabay, kabacdina waan kala xareyna. Inaan feero mariya ku fekeray, feere kama gaara isdhahay, iska xaray shaatiga warsame. Soo iska soo xareeyay. Qolkayga hurdada waa kaasa. Marka hore sisa u goglay, go-a bisaan ku goglay, kabacdina geedkaas aan gadaal ka saarayo. Go-a iyo barkimaha iyo daahyada iyo rooga intaba aniga ayaa iga helaysaan haddaad u baahan tahay. Soo maasha Allah, geedahan waa geedaha aan gadaayay, aad iyo aadaa loo jecelayaa. Sariirtaada gadaal ka saaro, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo dantii ku saamaxaysa, because aad u qurux badan tahay. Soo darbiga gaalka cadaa igu yaala ay ii suran. Darbigayga rinji wuu marsanya, laakiin waxaa marinay rinji cadaan oo cadaanka beeshka, maxaan dhahnaa, kaas cadaan wuu dhaafay, beesh yar iyo cadaana isku qasay, laakiin dhanka sariirtu ay taalo kalar marsanaayo ugu imid ayaa marsano, xoogaa u maleysay purple iyo beesh la isku qaso, aad iyo aad u qurux badan. Soo kubadiinkana waxaan saaray geedahaas markii koobadiinkana waxaan saaray geedahaas markii buluuga. Geedahaas waxaan gatay ilaa afkeyga beenka dhowr 2018-dii. Soo maasha Allah, intaas waa haysta, waan jeclahay. Soo halkaas ayaan daaqad soo saaray. Go-a cadaan weyda waa liidiyaar oo markii buluuga ayuu leeyahay ama buluug maar. Qaybtan kale waxaan saaray bahalyaro beesha iyo laba buug oo cadcad iyo laba baraafuun oo yaryaroo kaale iska araga ayaan ku qurxiyey. Soo waa ujeedaan, maasha Allah tabaarak raxmaan, sidau noqdo. Soo qolka waa inii sheegay, maalinta Axadda ah guriga ayaan design ka bedelaa, sida wiigaasoo dhan dee gurigii cuseeb iyo adduunyo kale u dareena, ma fahante? Soo qaanadan waa qaanadii dharka. Meeshaan fanaanada gooniyahu surtaa jiro, waa iskaga design garaystay. Soo fanaanadigu meesha male. Soo korna waxa sarka ayaa ii saaran, halkan waxaan yar ayaa ii saaran. Kabacdina dabqaadka abaayo iisoo dhiibto ramasaadka ah iyo cuudkii warnimayo. Cuudkan wax laga hadli karo ma aha, laakiin magaciisa kuma aqaan, abaayans iniisoo weydiinaya. Soo cuudka iyo go-a iyo maclaageedaha daaqada saaran aad bay isku meeshgareynayaa. Ma ila socotaa? Yaa raalli ahaada. Halkaasa daaqadeeda imaaday, qaanadeyda ayada laftirkeeda boorsooyin ku jireen tuutoosistay, waa carfistay. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan ayay sheekada isku bedeleysaa. Waa ujeedaa saa u design gareey. Alla baaye, alla gacandahabe, geerida Allah kaa fogeeyo, geeridaa sooma degdegto gacandahabe. Soo meeshaa hoosena jaakada iyo sura. Soo bogsida alaabaha kusoo gataan dhigtay. Kabacdina jaakada ayaan qeyb hoos aan cuudka uga soo shiday. Waxaan waa jaakadayga dheerdheeraya meesha ii suran. Soo mardhow jaakadii qabowga imaa doonina cirdo looyo culeys badanayaashaa soo socda. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadda halkaa ila soo garta muuqaalka like-ta isaar. Axad kastana gurigaaga design gar. Kabahaas dad isoo weydiiya arkay, kabahan hal joog maahano, madowga inta kale ma la xirin, way cusub yihiin. Soo maasha Allah tabaaraka, ayaga madowgaana geedka ilmaha dabada looga tiraa haystaa, aan ku tirtiraa, kadib aan qolka saaraa. Soo halkan ayaa haddana imaaday, waxaan rabaa inaan design gareeyo. Waxaan aan guriga ku sameynayo waxay ii yaalaan balakoonkeyga, waa waxaygii hore oo aan haystay, qol balakoon ku yaal ayaan ku haystaa. Armaaja ital way ii saaran yihiin. Muhiimadda waxaa waaye inaan ogahay colorka aan rabo guriga inaan ka dhigo. Walahi color aan ku fekerin way jiraan, sida sirta kule kuma fekerin. Go-ale aanan 7 bilood isticmaalina soo siibay, wixii way iskeenkeeneenba. Barkima markii buluuga waa haysta, laakiin ma rabin inaan isticmaalo markii blue because colorkaas starkiga ahan diidayo, beigeka ayuu iga dhaami lahaa. Waa biyihii kululaayo ka talankian soo qaatan ku shubanaa. Walaale, gabar baa xala waxay i tiri naxdina oo shalay igu soo qortay commentiga, "Xamdiga, gabara aqaano aan inta biyo kul guri ku tirtirtaa." Waxay tiri jin ilmihii kasoo weeraro, jinka waxay dhaheen ilmaheeniyo biyo kul ku gubta. Marka biyaha kul marka guri ku tirtiraa bisinka qabsa i tiri. Alla marawaxo, hadduu jin aada qabinaa lagu heelaayo tiyo jin ku dhacaa jaalisiyaad xaaladaha xumaana ayaan ku dhah. Soo darbigeygii haddana halkan baa darbigaa mujeedin, ilmaha moogta albaabkii kasoo galaan waaye, gacmahooda si kale ay soo galayaan, kabaha markay siibaan darbigay ku sintaacsadaan. Waa derbigaas wiigii hal maalin inta qabto aan tirtiraa, macala albaabka banaanka aan tirtiraa. Alla ilaahayo, rabbiyo raxmaano, adaa casiisa, ilaahay hooyooyinka Soomaaliya shanta cunug, lixda cunug haysta, rabbi u naxariiso. Kii aan dhalaanto yimaado wuxuu taagan yahay TV-gan wax ka fiirsaday oo hee shaleemo camal aan filin khatara kuu sameynaya, idaawasaan filin kuu sameynaya. War filinka ma gaaree, toqfalihii iyo meel kastoo laablaab nagu taalaan ka dhididee, bal sugaan ku dhaha filinkaa markaa qubaystaan daawano. Mayow dhaa hooyo, waa iloobaa filinka maanta dhimaan rabay inaan kaa qusliyo, idaawo. Waxay intii istaagaan oo neeftuura ahaan daawada, kadibna waan ka tegay.
Armaajadii kabaha xataa waa hagaajiyay, laakiin hadda ark inaan soo duubin. Kabihii dhamaan ka gediyey. Kabihii isbuucan aan isticmaalna sheelarkan geeyey, kaba cusubaan soo bixiyey, waayo hadii kale carruurta kabaha way ka yaraanaya, waa loo kala bedelaa. Soo isbuucan jaakadii aan xiro laheen iyo kabihii isbuucan aan wada laheen ba meel sokaan soo suray. Soo isbuuc markaan jaaka sidano, saddex jaaka sidano, waa bedelanaa, kabahana waa bedelanaa, waa dabeecadeena taas, because saa sameey. Haddii kale guriga kabuhu way kaa waalaya. Intaad bacdi ikeeyaha soo qaadatid oo kabihii hore ku yaala bayaasha wadamadan joogan hada ku ridid, abaa sheelarka iska gey, saddex joogo kabaa cunugka joog usoo bixi. Axadda markii la gaara sur jaakadaha isku dhafar, jaakadihii hore soo bixi, jaakadaha kale meel kale sur. Haddii kale ilmihii oo dharka iyo kabihii xiran ka yaraanayaan. Meeshaana sidaas ayaa u diseen gareeyey. Waa aragtay markii aan diseen gareynayay, kaale iska aragan ka dhigay. War anaaba iska helabe, alla gacan dahabe, alla maxaa fariita. Aniga waxaa rabaa in naag noolyaalow ah fariid noqotaan, ma fahanteen? Nahoy wixiina basareysta, walaalayaal, hadaa wixiina basareystaa madinka iga baa. Walaahi bilaahi taala, gabdhaha xataa Soomaaliya jooga muuqaalkan wuu quseeyaa. Abaay macaanto, khamiista marka la gaaro intaad bahal qasila dhuc isku siiso oo sigsaan sharabaadaa dheerdheer jilbaha ilaa geestid, maaragtay, guriga dhan maclaa ilmahan ku dhaa sariirta dhankii u taalamaa dhan kale u dhig, guriga u tirtiri, daaha qolka hurdada kugu xiran soo fuji, qolka ciyaalka ku xir, ka qolka ciyaalka hurdada geey, ka fadhiga meesha kale ku xir. Waxaan ku dhaha guri dhan kaale iska arag ka dhig. Jimcada bahal qadayo kaale iska arag karsada, adii ciyaalkaada banaanka fariista, jimceysta, sheekaysta. Wiigaa macalinka muxuu ini dhahay? Warka isiiya, iskuul ka warama, dariska ka warama, yaa ini tuuriyey, yaa yuuramiya wiigaan disheen, mashimbiraad garaacdeen? Bal ciyaalkiina la sheekaysta. Intaasna waxaan u wadaa gabdhaha Soomaaliya jooga. Yaa I hope inaa qoslaysa oo nafta kaa baxday. Teelaba aniga fadhi ha igu daawana, waa ka xasaasiyoodaaye. Qolkii dharka imaaday, aniga waa inii sheega, musqusha iyo qolka dharka iyo jikada waa ilaaliyaa. Fanaandis baa meesha waxaa u surtay aroortii markaan soo kaco, daaqada jikada aan furan oo qarqarayo aan xirtaa. Soo qolkayga dharka ayaa hagaajiyay. Kuma faraxsano sida uu yahay, Ilaaha idilaayo, laakiin waa iska hagaagsaday. Insha Allah waxbaan ka bedeli doonaa. Oo miiskan ayaa miiskan indheera iska lahaa oo ku shaqey jiray iyo kombyuutarka weyn oo meesha saaran waa aan ka bixi rabaa insha Allah tacaala. Miis yaroo kaalis ka soo gadana ama derbigaas armaajaro hilaha qurux badan aan ku dhejsan doona. So waxbaan kala dabarayaa, laakiin Mrs Cuud saakooyinkeeda dhadheera ayay cuudsatay. Saakooyinka ay wiigaa xirato afar xabs, saddex baa xirtay, gadaalaa mariyay, kuwa aana xirina hore soo mariyay saa u xirto. Qamaaradii aan xirtay oo dhaqday qaybta hoosaan geliyay, qamaaradii kale ayaan soo kormariyey. Ilmuhu dharkay xirteen gadaalaa mariyey, dharka aysan xirinaan soo hormariyey. Dee abaa macaanto, adduunyadan waa basar mugdo, aakhirna waa camal. Adduunkana basar la-aan ku jooga, aakhirna camal la-aan haygu dhacdo. Waayo qof basar la-aan adduunyadan ku joogay aakhira camal wanaagsan lama tagaayo. Wallaahi waxyaalaha yararkaa ku naartegaysa iska dhaafa mugo. Ani waa inii sheegay, anaa iska qosle. Alla ilaahay rabbi raxmaan oo shaydaanka naga qabo. Haddana musqusha imaatay, ilmihii intaan qabta galabta ah waxa ugu qubeeyey in la yiri ilmahan eeyey soo daabteen, waa u qubeeyey, aan tukuna u qubeeyey. Musqusha haddana dhaqday, shukumaanada musqusha ka bedelaa, shukumaanada soo qaatay, canjeelan qastay. Canjeelaha waxa u qastay biris, waxaa rabaa ciyaalkiina u dubo. Soo farinjeerkan gashana iyadoo faxdaa subaxi soo kaca. Soo meeshaana iska kala hagaajinaya. Waa soo qubaystay anigana, bijaamana waa soo gashtay, wejigana waa soo hagaagsaday, because muuqaalku dheeraana isdhahay. Walaalayaal, anoo hadlilo oo sinaha haysto, buugna gacanta kale ku wado ayaan khasaalad wax ku gurayaa. Sariirta ayaan u socdaa, waa aan seexan rabaa, laakiin inta aanan seexan ka hor ayaa musqusha maadaama ay sii qalalaysa oo hadda kusoo qubaystay ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo intusa sida aan ka dhigay. Kaaliska aragaa musqusha ka dhigay, shumacyadin waa iska damiyey. Fadhiga ayaa ii dhiman, fadhigana insha Allah tacaala beriya hagaajina. Sheelaraha tegay, waxaa kasoo qaatay musqusha warqadeeda, because geedkii ka dhamaatay waa soo buuxiyay. Ayadana wiigii hal mar buuxinaa, okay, wax kasta wiigii hal mar buuxisaa naagta mara waxaa la dhahaa wiigii hal mar buuxiya. Ayadana waa ifahamteen maano, waa soo buuxiyey. Soo halkaana waa tirtiray, kaaliska arag. Geedka beris wax wejiga ku tirtirlaadana ku tirtaa meeshaa surte. Soo kaaliska arag, musqushaas ayaa u hagaajiyay, weliba qoqoyanta maadaama aan ku qubaysta ka raalli ahaada. Khasaalada dhariir igu jira intas oo khasaalada dharkas ka dhaqmaya ayaan buug sii akhrisan rabaa. Nacala shaydaan ku yaala. Hadda halka ila gaarto muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Ma waxaanan galabta aanan farxinaa, waxaan shaqo qabtay, shukumaanada weega iyo rooga weega iyo go-sarada weega, adduunyada weegaan ku dhahay ayaa meel kastoo dhuc kusoo siistay. Abaa macaan, sariirteeda ii diyaarsan, buugaan sii aqrisana intay khasaaladu ii dhammaanayso. Go-yaasha sariirta aan ka bedela ayaan khasaalada geliyo dhaqaaya. Markay ka baxdana waa warwara. Musqushana shumaca sare igu sii carfa, caruurteedana waa ii jiifaan. Halkaan nalka waa aan ka damiyey. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule. Haddaa shukumaanada ka heshay, aniga ayaa haayo, aniga ayaa iga soo dooran karta. 5 daqiiqa kabacdi dharkay waa wartay. Subaxii ka dambeeyana sidaas ayaa u labistay, anigoo qurux badan oo xaladaalkii la hurday oo kaale iska arag ayaa soo kacay, oo sidaan gurigay ka dhig ku faraxsan. Manaag sariirta aragteen xala ku seexatay ayaana walaalay farxado.
Ekeen naa warka badan iga dhaafay. Muuqaalka ilaa gareeya. Saacadda iyo waxaa isku gacanta iyo katiinadu waa isku egyihiin. Saacadda iyo shaarta iyo qamaarkana, saacadda iyo shaarta waa isku egyihiin, gacanta iyo katiinadu waa isku egyihiin. Inta kalena madow ayaan ka dhiga. Bahal jaakado dheer oo madow baan qaatay, dhabarkii ayaan bursiyo surta, ciyaalka ayay igu ciyaaray, iskuulkayga ayaa aaday. Soo haddaa muuqaalkay ka heshay ilaa garay. Intaan muuqaalka ku kulmeen oo routine kale ku kulmeen, waxaan ku leeyahay malaa'igtu ha ku soo salaamto. Asalaamu calaykum.